Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismo cusub oo lagu kordhiyey qaybta qalliinada ee isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Dhismahan oo ay hirgelintiisu lahayd hay-adda maxalliga ee Kaalmo Foundation, waxaana qabsoontay munaasabad weyn oo lagu furayey dhismahan, taas oo kulmisay dhammaan bahda caafimaadka ee heer gobol iyo heer qaran, madaxda Kaalmo Foundation, ganacsato, maamulka degmada Boorama iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horrayn hadalka iska daba qaatay madax ka socotay ururka maxalliga ee Kaalmo Foundation iyo haweeney ka socotay ururka Gobaad oo gacan ka geysatay dhismahan, waxayna yidhaahdeen:
Cid wali oo danaynaysa oo aan classmate tahay ayaa soo join garaysay. Iminka waxaan maraynaa meel runtii aan dib lanoo celin karin, Ilaahay mahadaha gaadheye. Marka maanta inaan adiga ku aragna aad baan ugu faraxsannahay. Waa delegatekii u sarreeyey ee dowladda ka socda anu aragnay weeye. Warbixin waa uu naga hayay muxuu Xergeeye, laakiin weli sidaan isku qaabilnay maanta ismaanaan qaabilnay. Marka hadal badin maayo. Muxuu ahaayey, dad badan oo classmatekeena ilaa 10 qof noloshoodii saraanu soo qaadnay, malcaamadaan dhisnay, kitchinku dee u xidhnaa maalintaanu nimi halkan. Iminkana nimankii wax dowladda saa u ciyaaraan, ma garanaysaa? Dhaweynaya muxuu ahaa ninkana waa coordinatorkayga Borama noo.
Labadan qol 4 bilood ka hor baan dhagax dhignay, wasiir. Dhammayntiina waan raacinay, lama aanu sugin sidii dadka, waayo waxaan hubno un baan bilownay, waana dhammaystirnay. Wuxuu ka kooban yahay laba qoloo min 6 mitir iyo 6 iyo 4 mitira iyo qolkaa serviceka. Waxaan ku dadaalnay qualityga inaan hagaajino. Iskama aanu dhisina, wasaaradda caafimaadka iyo maamulka degmada ee halkan isbitaalka ayaa naga caawinayay sidii waxaase u noqon lahaa wax taabagala, ummaddana anfaca. Maantana Ilaahay mahadii adiga ku keenay, waan kugu soo dhawaynaynaa. Welcome, aad baanad u mahadsantay.
Kaalmo Foundation maalintii ay hawshan noo soo bandhigtay, anigii group badan oo Gobaad ayaana la dhaha, ururka Gobaad, ayay nimadaasoo rabna dhakhtarka inay ka qabtaan qaybtan, qayb ka xoog weyn weliba ayaa noo soo bandhigay. Maadaama ay cisbitaalkay hawl ka qabanayaan, annaguna markaa waxaan ku go'aansanay inaan ku taageerno wixii aan haynay oon ku garab istaagno si ay dadka bulshada wax ugu qabtaan. Aad iyo aad baan horta u soo dhaweynayaa, maasha Allah, hawsha ay qabteen ee weliba sida dhaqsaha ay u qabteen iyo baahida dadka ee ay dabooleen inta kale ee badan, iyagoo weli aan kasii rabno inay intaa kasii xoojiyaan oo tacabkooga iyo hedalkooga ay sii labanlaabaan. Aanan ka sugayno wasaaradda iyo Somalilandna inay taageero siiso oo ay ku garab istaagto. Wasiirka waxaan ka codsanaynaa si gaara inuu qalabeeyo labadaa qol oo wasaaradda caafimaadku ay qalabeyso oo ka qayb qaadato qalabkii iyo wixii looga baahnaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaan.
Addii ugu soo horraysay ee qurbajooga ee wax la taaban karo, inta kaloo dhammi waxaan la taaban karin iyo waxbaan soo caawinay iyo waxbaa lagu wareeraaye, kuwii ugu horreeyey wax la taaban karo, waxaan dumarka ka ahayn. Dumarku waxyaaba badan bay qabteen oo la taaban karo, laakiin qurbajoog waa tii ugu horraysay ee wax la taaban karo, marka laga reebo Camuud Foundation oo dee iyadu talax tegtay oo ay la tartami doonaan insha Allah, qaar kale ka soo hoos bixi doonaan. Waa kuwii ugu horreeyey. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan. Horta anigu kuma jiro kuway qolada classmateska, waayo dee waan ka weyn oo wada arkaysaan, laakiin waxaan ku jiraa wax allo wixii khayr samaynayoo dhan. Haddaannu baayic mushtari nahay, waannu raacnaa, meel aannu ka hadhnaana ma jirto. Waxaan halkan uga faa'iidaysanaya un baaq u dirayaa shacbi weynaha reer Somaliland, wixii ka soo qaybgeli karaya meelaha sidan oo kale ah ee wax loogu qabanayo ummadda in laga soo imika Booramay maraysaa, waannu sii soconaynaayoo Gebiley baan maraynaayoo waan sii dhaafi doonnaa ilaa meelo. Waxaan rajaynaynaa inaan markaan 5 sanoo dambe jirro in magac kalena noogu yeedho oo aanu waddanka si fiican wax uga qabanno wax muuqda.
Xogayaha fulinta ee degmada Boorama, Cabdulaahi Xasan Raaga Cudad, ayaa dhankiisa ballan qaaday inay ka dowlad hoose ahaan ka qayb qaadan doonaan horumarka ka socda degmada.
Waxaan barka koowaad baarigaynaa oonu hambalyaynaynaa oo bogaadinaynaa bahda Kaalmo Foundation oo ah tiim dhallinyarta cuslaataya. Runtii waxay keeneen, maxaa la dhahaa, fikir lagaga dayan karo. Aniga iyo Mustafa iyo labada Mustafa tiimka classmatekii wasiir, aniguna waxaan rajeynaya inaan magac kalo Kaalmo dhigma keeni doono insha Allah tacaala. Intuu magacaygaas hirgalayana anu kaalmaan ku jira maanta laga bilaabo. Waad soo dooraysaa qaadhankayga haddii la idhaahdo. Runtii waxaan rajeynaya in initiative-ka wanaagsan in la iskaga daydo, aan horumarka iskaashanno, wax wada qabsigaan iskaashanno. Annaguna runtii wasiir, labada problem ugu waaweyn ee isbitaalka guud waa biyaha iyo leedhka. Dowladda hoose lanama xusine.
Biyaha qaybteedanu qaadana 50%.
Ugu dambayntii, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo soo dhoweeyey dhismahan ayaa u mahad celiyey ururka Kaalmo Foundation ee dhismahan hirgeliyey.
Inoo keena baynu u mahadnaqayna, aad baynu u soo dhaweynaynaa Kaalmo Foundation. Runtiina waa dhaqdhaqaaq aad iyo aad u qurux badan oo ay tahay in la hambaliyeeyo, lana muujiyo, lana gaadhsiiyo dadku sida ay ugu daydaan. Waa marka hore waxaannu idinku hambalyeynaynaa dadaalkaa aad samayseen ee maanta aad ballaadhiseen tiyaatarkii qalliinka oo ku kordhiseen laba qoloo cusub iyo weliba qol kale oo serviska ah oo dhakhaatiirtu ay isticmaasho. Annagana waxaa nugu waajiba inaannu waxa ka dhiman keenno haddii Alla yaa. Waxaan idiin sheegaya, haddii laba wax la helo, cusbitalku waxaa laga yaabaa inuu wax yar u baahnaado, dibadda uga baahnaado. Kow, haddii cost sharingka uu ku shaqeeyo si fiican loo bixiyo oo joogto ah oo la raaciyo oo lagu daro qodobka lagu daraya uu yahay in loo ilaaliyo oo nidaam iyo system wanaagsan lacagta inta lagu qabto, yaa marka la kharash garanayo nidaam iyo system wanaagsan lagu kharash garayo. Labadaa qodob haddii la helo oo uu raaco kabka wasaaraddu siiso cusbitalka oo ka mida kababka ugu badan cusbitaalada siiyo, inuu ka mid yahay qolyaha cusbitaalada kabka badan, saddexdaasu markay iskaashadaan wax yar baa dibadda looga baahanaya. Waxyaabahaanu nidaamyada u kala bedelayno waxa weeyaan, maanta waxa aanu doonaynaa in dhammaan maamulka cusbitalka ilaa iyo kajiwanka goynaya ee outpatientka fadhiya, ilaa iyo dhakhtarka, ilaa iyo agaasimaha cusbitaalku inuu nidaam sharciga ay wada maraan oo maamulka lacagta. Haddii intaa la helo oo intaa la sugo, cusbitaalladu wax badan dibadda uga baahnaan maayo. Isma bixin karo cusbitalku haddii 50% biyaha iyo 100% laydhi ay ku soo baxsadaan. Waxa dambe aa qabataan inay ahaato inaad solar isugu tagtaan haddii aan la yidhaahdo. Annaguna dhinacayaanu ka gelaynaa oo idinku halayn mayno, laakiin waa keenna soo horreeya insha Allah. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Guulaysta baan idin leeyahay. Waxa aynu wax ku qabsan karnaa, wax ku dhisan karnaana waxa weeyaan innaga oo wax isu geyno. Wax kaa go'i karaya oo qof u dhimanayaa jira, sababaad u haystaa ma jirto. Waanuna ogna wax kastoo aynu haysanno waa ka tegayna. Kuwa hadhowta xumeeya inaynu uga tagnana waa suuragal. Yaa kuwa aan wanaajinayn waxaynu ku tacabnay inaynu uga tagno. Marka aan la sii boobno oo aan wax sii dhiganno oo iska sii horraysiino insha Allahu tacaala.
Labadii air condition ee siiyadii furayaashoodii, furihii kalena dhammaan guduhu kaga wada jira. Kaalmo Foundation sidaasay kaga wareegtay hawshii ay isbitaalku u qabatay mas-uuliyaddiisa.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka,